Munaasabad ballaaran oo ay ku qalin jibinayeen gabdho ardaya oo dhammaysatay barashada diinta Islaamka ayaa maanta lagu qabtay magaalada Nairobi. Cabdulaahi Axmed Cali ayaa warkan nooga soo diray magaalada Nairobi.
Madarasa Rabaanima abaan celinaya, mawlid yaa cadaanima abaan celinaya.
Magaalada Nairobi ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad ay ku qalinjibinayeen in ka badan 30 gabdhood oo bartay culuumta diiniga, kuwaasi uu ka qalinjibiyey mu'asasada Rabbaani Group. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay waalidiin, macallimiin ka socotay qaar ka mid a jaamacadaha islaamiga ee ku yaalla waddankani Kenya, ardayda wax ka barata iskuulaadka ku bahoobay Rabbaani Group iyo maamulka sare ee iskuulka. Qaar ka mid a ardayda maanta qalinjibisa ayaa goobta waxa ay ku soo bandhigeen culuumtii diiniga ay ka barteen Rabbaani Group, oo ah iskuulka kaalimaha sare dhanka aqoonta kaga jira waddankani Kenya. Waxaana sidoo kale ardayda la guddoonsiiyey shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan. Qaar ka mid a kasoo qaybgalayaashii munaasabadda ayaa hadallo kooban oo dardaaran u badnaa ka jeediyey goobta.
Waxaad ogaatiin, alcilmu laysa lahu mudda. Qofka wuxuu barto muddo kuma xirno. Shayga keli uu ku xiran yahay waa ajasha, lianna cilmigu waa cibaado. Inaad cilmiga barato waa cibaado, waalcibaadatu laa tanqaticu ilaa bilmowt. Cibaadadana kuma istaagto ama kuma goodo ilaa qofka geeri inay markaas ay u geeriyooday mooyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa kii lagu jiray wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin.
Mu'asasada Rabbaani oo ay hogaamiyaan Sheekh Cadaani iyo Sheekh Mawliid, oo runtii gacan aada u weyn ka geystay inaad maanta aragtaan sawirkan quruxda badan ee meesha hortiina ka muuqda, arda ka takharujaysa machad sharciya oo baratay diinta Islaamka, oo aada u jeedeen waxa ay soo bandhigeen iyo quruxda ay meesha ay maanta inoo keeneen.
Ardada walaalaheenna khariijeenna waan u hambalyeynhayaa. Marxaban bikum, mustashriq wanaagsan, mustaqbal wanaagsan oo mushriq ah oo iftiimahaya baan insha Allahu tacaala idiin rajaynaynaa. Ilaahay subxaanahu watacaala masiiradiina tacliimiga iyo socodkan ha idiin dhammaystiro. Mustaqbal mushriqa, mubaarak lakum, mubaarak lakunna. Aad baan idinku hambalyeynhayaa inaad markaskan aad wax ka barateen ood ka faa'iidaysteen.
Saasoo kale waxaan dardaaran yar siinayaa gabdhihii ka baxay. Waxaad maanta tihiin oo idinla dhahayaa mutakharijaat, waa kubi baxay, laakiin xaqiiqada marka la yidhahdo mutaxarijaat weeyaan. Culeys ayaa idinla saaray. Shahaadada waxay idinku qornaan doontaa nuusiha bitaqwa Allahi wa khidmatu lislaam walmuslimiin, cabsi Rabbi iyo inay islaamka u khidmayso. Marka waa culeys idinla saaray, ka warqaba.
Waa maalin labaad oo farxad ah oo aan iskugu imaanay in aan abaalmarinno, farxadda kala qayb qaadanno qayb ka mid a ardaydeenna oo dhammeeyey marxaladii dugsiga sare ama fasalka thalith thanawi, oo maanta qaadan doono shahaadooyinkoodii kuna biiri doono jaamacadaha islaamiga. Raggii mas-uuliyiinta ka ahaana dhammaantood way fadhiyaan.
Sheekh Cadaani iyo Sheekh Mawliid oo ah madaxda maamula iskuulaadka ku bahoobay Rabbaani Group ayaa waxa ay ka sheekeeyeen marxaladihii kala duwanaa ay ka soo mareen iskuulaadka, iyo sidoo kale waxa ay ka hadleen qalinjibinta ardayda gabdhaha maanta ay ka qalinjibiyeen barashada culuumta diiniga.
Gabdhaha maanta takharujaya waxa weeyaan cilmigu thanawi kuma eka, waa inaad horay u sii wadaan. Shahaadada haddaad qaadataan, shahaadada waa mucadala, tacdiil bay leedahay oo adduunyada dhan waa laga aqoonsan yahay. Meeshaad la tagto jaamicadda waa laga aqbalayaa. Gabdhaha intaad yar tihiin oo aadan mashquulin ha laga faa'iidaysto jaamicaadka daakhiliga ama khaarijiga ha la aado. Halkan waxaan ka caddaynaynaa sidoo kale gabadha u baahan dhaqaale ahaan in laga kaalmeeyo hadda inaan horay ugu sii wadayno insha Allahu tacaala, oo dhinaca rusuumta aan ka kaalmayn doonno insha Allahu tacaala. Taas ayaan idinku bishaaraynaynaa, waa idin joognaa. Gabadhii wax baranaysa ee admission soo hesha ha noo timaado, arrinkaana insha Allahu tacaala waan ka qayb qaadanaynaa. Walaalayaal, sida mudiirka uu sheegay ama dadkoo dhan ay ka warqabaan, madarasadan wax lagu baranayo waa free weeyaan. Ilaahay dartii baan u samaynay, dacwada inaan ka qayb qaadanno ayaan u samaynay, gabdhaheenna inay wax noo bartaan oo gabadhii guri yeelatana cilmi fiican ay hesho.
Midii kale wax sii baranaysa ama hooyee guri sii lahaydna, ilmaheeda siday wax u bari lahayd ama ummadda ugu faa'iideyn lahayd baan ugu talagalnay. Annagu aan idhaahdo mu'asasadan Rabbaani madrasada keli free kuma dhigno. Iskuullada sidaad ogtihiin, secondary ama primary, primaryada waa afar waad ogtihiin, secondarygana waa afar, sideed iskuul weeyaan oo ugu yaraan ay dhigtaan gabdhaha haddaan lagu darin ilaa 3000 wax u dhow. Ilmaha aan hayno freega wax ku barno ama discountiga 700 waa ka badan yihiinoo waa gaarayaan. Hawsha dadka qaarkii markay noo yimaadaan, anigu waan wareejiyaa, iskuullada dhan baan tusaa. Waxaan dhahaa, kaalay iskuulkaan hayo weydii, waraysa, meeqaa dhigata intaa, meeqaa free ah, qoro, tag. Wax mu'asasoo nagu kaalmaysana Rabbi mooye subxaanahu wa tacaala ma jiraan. Waxaan idinka doonaynaa markaa ducada qaybka ah inaad noogu dadaashaan in Ilaahay mu'asasada uu barakeeyo.
Maanta waxay ahayd maalin aad u farax badan. Waxay ahayd maalin qalinjabin, khaasatan mu'asasatu Rabbaani Atacliimiya ee ku taalla magaalada Nairobi ayaa waxaa u qalinjabinayey qeybteeda daraasaadka islaamiga ah. Waa mu'asaso qaybo badan ka kooban. Qeybteeda daraasaad islaamiga ayaa waxaa ka qalinjabinayey gabdhihii wax ka baranayey daraasaadka islaamiga ah ama diinta islaamka oo shareecada wax ka baranayey. Xafladda waxay ku saabsanayd qalinjabintaas bay ku saabsanayd, si fiican bayna noogu dhacday. Guud ahaan waxaa qalin jabiyey gabdho gaaraya 34 gabdhood oo isugu jiray thanawi iyo acdaadi. Gabdhaha thanawi ka qalin jabiyey waxay ahaayeen dufcadii saddexaad oo mu'asasada Rabbaaniya tacliimiya qeybteeda maxwal umiya ka qalin jabiya, ama hoos looga soo bilaabo farta ilaa ay thanawi ka dhammeeyaan. Xafladdaas ayaa kulankan maanta uu ku saabsanaa. Xaflad weyn bayna ahayd, waxaana qabatay mu'asasas la yihahdo Rabbaani tacliimiya. Mu'asasada Rabbaanina waa mu'asasa weyn oo isugu jirta iskuulaad iyo yani iskuulaad waaweyn, gacanta ku haysa ilaa afar secondary oo iskuulaad waaweyn ah, primary waaweyn, magaalada Nairobina caan ka ah, caanna ku ah insha Allahu tacaala xagga waxbarashada. Intaas ayay ku saabsanayd. Farxad weyn bayna noo tahay xaqiiqatan. Aad baana gabdhaha walaalaha ah ee qalin jabiyey ee soo sabray intaasoo sano, maantay runtii shahaadooyinkooda la guddoonsiiyey, aad baan ugu mahadinaynaa bacda shukrillahi tabaaraka wa tacaala. Qaybtaan hadda qalin jabisay waa qaybteeda daraasaad islaamiga ah oo gabdho keliya ay dhigtaan, laakiin waxay ka kooban tahay iskuulaad damji ah oo isugu jira iskoolaad dowladdan waddankan Kenya ka sharci garaysan. Waxayna ka kooban tahay afar high school iyo afar primary iyo iskuul nursery ah ayay ka kooban tahay. Qaybta IGC oo Ingiliishkana way leedahay. Waana marka la fiiriyo xaafadan la yidhahdo Islii ay Soomaalida ku nooshahay, iskuulaadka ugu horeeyo ama ugu magac dheer bayna ku jirtaa. Ilaahay baana mahadda iska leh. Waa qaadanayna arday cusub, waxay nagala soo xiriirayaan madaaris madrasada Rabbaanina. Waxay ku taallaa xaafadda Islii, xaafad walbay ku taallaa runtii. Waxaana ugu weyn oo manbaceeda uu yahay xaafad suuqa weyn ee Garissa Lodge loo yaqaano ama Masjid Hidaaya, masaajidka loo yaqaano, gaashiisa madrasada ku taallo oo ay gabdhaha dhigtaan. Madrasatu Mansuur baa la yihahdaa, oo madrasa primary ah oo dowladdan ka sharci garaysan, gabdhahan ay badankooda ay dhigtaan. Isqoristana hadda way socotaa insha Allahu tacaala, waana u furan tahay, dadka cusubna way qaabilayaan, waana qaadanayna insha Allahu tacaala.
Cabdulaahi Axmed Cali, telefishinka Somali Cable, Nairobi.